Maya, waa ku weydiinayaa su-aashan, waa kaa dhex gashanaya. Inaad nin Warsangeliyaa tahay, Puntland baana ka tirsan tahay, sideed xildhibaanna waa ku leedahay, guddoomiye baarlamaanna waad joogtaa. Dhulka aad Sanaha ka degtaana waa boqolkiiba inta ugu badan. Hal askariyo Puntland ma joogo. Nin reer Cerigaaba haddaa tahay, wiilka 40 jirka ee Bohogos labe weligii askari Puntland ma arag, weligii xabad buskuldhiiqa lama gaadhsiin, weligii hal bajadoo scholarship ma helinin. Maxay tahay waxaad Puntland ku haysataa? Anoo ka muuqanaan joogin oo madaxweyne kule iyo 17 xildhibaan iyo 25 wasiir baan inaad ka doodin oo halkaa maray oo deegaankaygii ku dayacmaaniri. War inaan Horta sugdaan kuu dhamay inaad baasha xanuun bay leedahay.
Burhaan dhegeysinaader.
Baan iri inaadeer deegaankaygii baa ku damcay 20 wiil oo mushahar qaatay iyo madaxweyne ku-xigeenii iyo dhulkaygii iyo deegaankaygii aan anigu waxa weeye iridani iguma jirtee. Puntlandan aad difaacaysid maxaa ku haysataa? Ma waxaan lagooyahayn baa ku qabtaa? Anigu ma jeerteen ka hadli mayno. Siyaasadda Puntland maxaa ku qabtaa?
Waaya. Ha, horta new haddaan fahmay meeshaada, macnaha meeshu hadda u socotid baa haddaan fahmay ah, macnaha ciidamada waxa weeye ka dagaalamaya waxa weeye difaacyada waxa weeye ma garata, waxa weeye difaaca Puntland ku jira.
Wareere Ciidan kama hadal.
Ikaadi, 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 macnaha dee anugu reer ahaan baan u hadlaya, ma garata? Saa wax ii weydiisay baan kaaga jawaabaya, nin Warsangeliya anuu aba kuu jawaabaya, ma garata? Marka ciidamada aniga waxa weeye Puntland iga jooga oo waxa weeye difaacaya, waxa weeye Puntland, difaaca Puntland ku jira, inaad waxa weeye waajibkii walaalnimo ay gudanayaan, waxa weeye waxay difaacayaan waxa weeye maartida halkaa ku nool bay difaacayaan, waa garatay soo ma? Puntland waxa weeye, ma garanaysaa, waxa weeye waa aniga waxa weeye waa kusoo caanamaalay, waxa weeye nabad badan baan ku helay. Marka waxa weeye waa meel waxa weeye waa home way, ma garatay? Qofka waxa la yidhi homeka hadduu ku caasiyana waa khalad. Guriga adiga waa wiilkaa wax ku cuntay laguma xaaro lamana laado, ma garatay? Wanaag baa lagaga tagaa dadka haddaa ka tegaysa weligaaba, ma garatay? Marka taa horta taasaan kaa leeyahay. Reer Puntland haddaan anagu hadda ka tageenno inagu Warsangeliya waxaanu kaga baxaynaa si sharaf leh.
Good point. Waa isku celceliseen, waa isku celceliseen.
Waa dhamaynaya, waa soo kufinayaaba.
Soo kufi, soo kufi, soo Waan siinayaa.
Waxaan kaga baxaynaa, ha, waxaan kaga baxaynaa si sharaf laan, ha, waxaan kaga baxaynaa si sharaf laan kaga baxaynaa. Haddana waa arkaysaa Warsangeli saqiir iyo kabiir, waa yeel, waxa weeye ma garanaysaa, waxay isku raaceen waa madaxweynaha iyo suldaanka wuxuu go'aamiyo wuu soo go'aamiyey. Shirkana loo dhimay, shirkaas si kheyr loo noogu dhici doonaa, kii horaa si fiican noogu dhacay. Marka waxa weeye magaaladaas caasimadaas inaan soo qabsado unbaa iga go'an aniga. Caasimadaas waxa weeye intaa yar haddaan kasoo qabsado, inta badan waa haystaa, inta dambe haddaan soo qabsado finish, calankaygaasaan ka dhex taaganayaa. Walaa Majeerteen, walaa Dhulbahante, walaa qof aan u baahanahay ma jirto. Hadda warkayga waa idiin sii cadaynaya, ma garat? Qof aan wax ku darsanayna ma jirto, ma garat? Maakhir State of Somalia baa halkaa waxa weeye laga duulinaya elaboorkeeda iyo waxeedoo dhan. Kii ku naxaya ha ku naxo, kii ku farxayana ha ku farxo. Anigu waxa weeye hadda deegaanadeeda saddexdeeda degmo waxa weeye iyo mataqaanaa maamul goboleedkaga inaad dhisto waa iga go'an. Marka wixii dambe waxa weeye calaacala iyo waxa weeye damba iyo hawanoo dib baa noogu dhigaysaan. Puntlandna waxa weeye isma hayno, Khaatumana isma hayno.
Waaya, halkaa idinka dabadii waa lagu fahmaya.
Laakiin siyaasadaan isku haynaa. Haa, sii daa.
Yaasiin miyaa la dhahaa? Okay, joogaan maalinaya. Waxaan u dhiibayaa Geeljire, yaa soo horeeyey? Taliye.
Aad iyo aad. Inaadeer waa
Geeljire sida.
Inaadeerow, Wiilhoog, inaadeerow, waa xaq baa u leedahay adoo Warsangeliya.
Sida Majeerteen baa tahay, soo maa?
Ma anigu nin Dhulbahantaan ahay.
Kaanul wahantaa baa tahay, sida.
Ha, marka Wiilhoog niyo inaadeer fikrigiisa waan taageerayaa qaybo ka badan, laakiin qaybo waan ka soo horjeedaa. Haddaa nin Warsangeli tahay, inaadeerow, haddaa Puntland ku dir aaminsan tahay inaad nin reer Puntlander tahay oo u doodaysid nin reer Puntland ah, inaadeerow, waan kugu taageerayaa. Kumana weydiinayo xitaa waxaad ku qabtid faa'iido iyo faa'iido la'aan. Xaq baa u leedahay go'aankaada, aragtidaada xaq baa u leedahay. Calankaad doontid inuu ka taagto, inaa calanka Puntland aaminsan tahay, inaa xitaa meelaha ee sanamta naga hayso, xaq baa u leedahay. Calanka Maakhirkeen, Puntland keen. Laakiin adeerow, mid baan ku xasuusinaya, aduu xaq uma lihid reer SSC haddaad aaminsanayn.
Wareere, ninkan inaad Cerigaabo.
Adeer, muudgal, muudgal. Waa hadashay.
Dee ninkan inaad waa nin ninkan page-kiisa galde, ninkan waa nin Isaaqe, maxaa dooda de inaad dadka
Maya, siduu hadalku u hadlay baan u gelayaay.
War dee nin wadaniyaa tahay, page-kaagan hadda eegnay reerkaaga ku hadal afkiisa. Maxaad ninkaa ka rabtaa? Adu ma Warsikeli baa tahay?
Maanaa ka hadlaysaa?
Dee adiga haa, Geeljire Baadiye.
Anaa wadaniya?
Inaadeer, waa kan beejka kuu qora adoo caytamaye oo ciri kuu saaran yahay reerkaaga kordee.
Subxaan Allah, waniyo mud yara gal hadalkaada waa
Reer gaabow ba ninkan soo hubi, anuu ka baxayba wada waaye.
Maanaa hayst.
Waan soo eegayaa heesida.
Dee Inaadeer, soo hubi, waa bal soo hubi.
Wiil hoog. Maanaa ho atam maanaa haysataa mise wiil hoog baa haysataa cidduu yahay? Subxaan Allah, waniyahow nin Dhulbahantaan ahay kowdhe. Hadalkayga, hadalkaadana waan dhegeystay, hadalkiisana waan dhegeystay, bal hadalkaygaan dhamaysto. Laa ilaaha ila Allah, maanuu wadanii Isaaq igu sheegay. Wiil hoog inaadeerow Ha, inaadeerow, haddaad Puntland aaminsan tahay adoo Warsangeliya, haddaad Maakhir aaminsan tahay, haddaad calankaa doontida aaminsan tahay, taasi xadgudub ma aha.
Sida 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 sida.
Haddaad Israa'iil aaminsan tahay, aday ku jirtaa, xaq baa u leedahay. Laakiin waxaa xadgudub ah SSC inaad ka hadashid iyo go'aankeeda iyo SSC waa sidan iyo calankay calan SSC laguma geliyo Ceergaabe iyo aniga waxyaabahaasoo dhan, taasaa xadgudub ah. Anigu saan kugu xadgudbayo.
Codka, codka, codka laguma maqlo.
Anigu waxay xadgudub igu noqonaysaa fikraddaada haddaan kasoo horjeesato oo ah Puntland. Adiga aragtidaada Puntland haddaad u hadashid, haddaan aniga oo reer SSC haddaan kasoo horjeesto, waa xadgudub bay igu tahay. Waxaad doontida aaminsanow, laakiin haddaan aniga ahay nin reer SSC ah, deegaankaan dego, go'aankaan leeyahay, in adiga ka hadashid taa xadgudub bay kugu tahay.
Aha, may ta waxii adigu SSC SSC kaa dhex galay, kaa dhex galay waa ku leedahay.
Ma inaad ereyadaad ereyadaad ka soo hadashay.
May, waa adigu ku leedahay inaad waa ku leedahay hadalka adaa ku leedahay.
Inaad inaad Gelina waan dhegeysanayay, ma yara dhegeysatid?
May, waa adaaba ku leedahay, dhegeysanaya. Waxa weeye anagu hadda Khaatumo kama hadlayn, siyaasadaha waxa weeye ay Khaatumo wadato iyo dadkii heshiiska la galaysana kamaanan hadal, calankeena, calanka Khaatumana kamaanan hadal.
Inaad
Ma fahanti? Muhiimaddu waxa weeye, waxa laga hadlaya waxa weeye Ceerigaabo iyo Puntland. Warsangeli waxa weeye, Warsangeli muxuu Puntland ula socday iyo mataqaanaa waxa weeye Warsangeli ma Puntlander ba mise waa Maakhir iyo waxa weeye Ceerigaabo. Saddexdaas qodob bay ahayd, ma fahanti? Topiga ku saxaya sida.
Mamay, taasi waxaan ku idhi Warsangeli asaa xor u ah, Maaqar ha noqdo, Puntland ha noqo. Adigu af Puntland baa ku hadlaysa, hadalkaada af Puntland buu ahaa adoo Warsangeli sheeganayo.
War anuu Maakhir baan ahay, Maakhiri baan ahay, nin Maakhiriya baan ahay, sida.
Geeljirow, Geeljirow, eeg ninkan iyo wuxuu yidhi iska daayo topic meesha yaala, topiga ka hadal, horena ugu soco inaad hal daqiiqa ku hadhay soo kufi sida.
Ma inaadeer, anigu waxaan aaminsanahay gebagabeyn. Anigu waxaan ka qaaday meeshuu hadalkii uu isaga dhigay baan ka daba qaatay. Atomkan iyo meel iga soo galay ani garanba maayo iyo wuxuu leeyahay iyo calaa kulli xaal. War anigu waxaa weeye waniga maqla, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Harti Waqooyi waxay aaminsan yihiin, waxay aaminsanayn iyo calan iyo siyaasad lasoo gelinayo. War meeshan dhul baa maqan, dhulkaana calan SNM baa ka taagan, go'aanka SNM baa ka shaqaynayaa la yidhi. Ficil baa loo baahan yahay. Wax siyaasada oo aniga haddaan ahay reer hebel ama calankan iyo waxaan iyo siyaasadda sheegaysaan idinku bannaanka joogo, horta anigu fikraddaas horta ma igamaba dhaadhicinba. Dee SSC haddaad kasoo horjeedid adoo Warsangeliya, dee marka TSNM miyaad aaminsan tahay? May, waxaad leedahay may, waa inay Puntland iyo anuu Puntland waa inaan kusoo galay iyo reerkan waa inay calankaa dhigaan iyo waxaan loo baahnayn oo siyaasaddaa soo gelin. Siyaasad meesha ma taalo. War meesha ficil baa yaallo, ficil baa yaallo. Calanka SNM bay maantideennii bannaanka u joogaan. Maalin siyaasad laga hadla xitaa maaha maalin la yidhaahdo calanka Puntland haddaad aaminsanayn ama calankayga haddaa calankaada dhig, waxaa meesha ma taalo. War meeshan SNM baa ka taaganay.
Okay, Geeljiro, halka su-aal ugu dambeeya kusii weydiinaya, waa ka baxaya. Ma jiraa inta halkaan iska dhigno Puntland iyo waxa Maakhir dadka la yidhahdo iyo dadka Khaatumo la yidhaahdo, wax ay iyagu dhex mari karaa sidooda ma jiraa?
Adeer, anigu aragtidayda anoo reer SSC ah, maanta siyaasad inaan ka wada hadalnaba khalad baan u arkaa. War adigu haddaad dagaalka soo gelaysid, soo gal.
Dagaalka waa sax, dagaalka waa la gelaya. Dagaalku muhiimadda magaalada Ceerigaabo waa la qabanaya xilli la qabtaba.
Dagaalkana waa laga midaysan yahay, laakiin sow ma tahay in wax lagaga sii midoobo dagaalka ka hor?
Dagaalka waxa keliya oo lagu midoobi karayo waxaa weeye sida meesha loo soo qaban lahaa in calan iyo siyaasad lasoo geliyo.
Meesha qabashadeeda isla garanay, inaan wada dagaalano, wada dhimana, isla inaan dhiigga isla shubnana isla garanay, waa qodob.
Xerigaabow Suldaan, ninkani dee inaad waa nin wadani taageersan isagoo cambaarinaya Puntland.
Waan arkaa. Sug sugmaya, su-aasha waxaan weydiinaya waan tahay. Okay, wax layskaga sii garan karaa ma jiraa? Marka ma jiraa leedahay adigu already?
Dee inaadeer, haddaan siyaasad ku anigu waniyo ninkani magafi garan maayo meel uu igala qaado, weligay ma arag wadanigani wuxuu buufinaya.
Iska daayo, anigu anaa ku garanaye, anaa ku garanay, anaa ku garanaye.
Qof Garan maayo meeluu aniga iga qaaday oo waxaan uu ka sheekeynayay iyo war inaadeer wadani adaa u shaqeynaya.
Ninkaas su-aalihiisa uga jawaab, iska daaya anigoo.
War dee niicda iga daa, haddaba hadal baan haystaa wadani.
Waayahay, soo noqo, soo noqo, bal nin muudkaygal niyo maga fog muudkaygal. Maxaad igu tiri? Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya way de hal minute igu soo.
Inaadeer May, anigu inaadeer maqal.
Adigu sidaadaba waxaad aaminsan tahay wax dee ma garanaysaa siyaasadaba total ba inaan laga wada hadlin dagaal mooyaane.
Inaadeer, haddii siyaasad lasoo geliyo dagaal diyaar uma dagaal diyaar Nin dagaal diyaar u ah haddaad leedahay calan, hadduu calan haddaad xanuun maqal, carigaaba mudiga talan kusoo gabagabeynayaa.
Yani ha okay, good. Good. Mati.
Haddaad calan aad xanuun ka qabtid, calanka SNM baa Cerigaaba ka taagan, calankaa baa kaaga baahan inaad meesha ka saartid. Calan ma doonaysaa inaad calan ma diidan tahay?
Good point. Good point. Good point. Good point. Waa helay hadalkaaga, waa helay. Ma joogtaa Moha Trip?
Waa jooga Cergawe.
Haa, qorqorta Suldaan, caawa dhan waan ku doonayay. Dood aad u weyn baa halka ka dhacday. 200 iyo jashar baa daawanayay, ma garatay? Dhowr goorna kugu soo mushakareeyey, maaqan malaha howlaa haysatay. Adigu lahay almuhara hadda doodda waxay maraysaa magaalada Ceer Gaabo, Warsangeli iyo Dhulbaanta inay kasii wada hadlaan oo wax iskaga midoobaan ma jir sow maaha? Waa qodob. Waa qodobka labaade, wax ay ka tanaasuli karaan beesha, ma garanaysaa, Warsangeli iyo beesha Dhulbaante oo ka dhaxayn kara haba yaraatee, qoladaas leedahay qoladaasna waxbay ka tanaasulaysaa, qoladana waxbay ka tanaasuli karaa ma jiraan? Mana jiraan wax kaloo aas leedahay qoladaas waxaas kama tanaasuli karto, qoladana waxaan kama tanaasuli karto, adoo isbarbar dhigaya siida?
Cergawe waa yahay. Waa si wanaagsan. Anaayo horta way salaamaya dhammaantiinba, kor iyo hoos, dhalinyarada joogta hoos iyo dhalinyarada kor saaranba.
Maadaama dee wax badan la iskaga khasban yahay, dhan walba adoo ka eegayo, dhan si siyaasiya u hadlaya. Macnaha qodobkan ah Puntlandan iyo waxana halkayga dhikhaatimadan iyo maakhirtan waxaa ka hadashaa oo keliya labada reer iyadana iskaga xiran sida.
Waayahay si Waa inaad horta aragtiyadan hadlaya Cergawe idaan adeer. Waa sax, dood baa meesha taalla, waa si wanaagsan. Laakiin waa hal qodob baan ka horeysiisanayaa. Qodobkan ka horeysiisanaya wuxuu yahay Warsangeli baan rabaa inaan kelmad idhaahdo. Warsangeliyow, cid idinka hadal badan ma jirto, cid idinka hadal qaraarina ma jirto. Dhaaxaad xushmayseen nin majarteenaya, nin Dhulbahantaa. Dhaaxaad ka tagteen iyadoo qola laydinka aflagaadayn iyo tolnimo iyo walaaltinimo uga tagteen. Dhaaxaad ka xishooteen waa tole ka dhaqaaq. Dhaaxaad heel uga tagteen, dhaaxaad xushmayseen, waa laydinla garan waayey. Timir xabaal taalma tihidin, ma habeen walba qol laydinka furtoo leedacaaye. Ilmaha reyaalow, kii idin ixtiraama oo tolnimo idin muujiyana ixtiraama, kii idinku soo gardaroodana inta uu idinku yidhahdo laba jibaarkeed ku dhaha. Waa dhammaatay suldaan baa tahay, waa dhammaatay harti baa tahay, waa dhammaatay ixtiraan iyo xishoo dambe. Hadalba hadalku ka qaraar yahay ugu jawaaba. No more harti, no more tolnimo, no more xishood. In habeen walba laydinla soo doonto gardarro iyo aflagaado aad tolnimo uga dhaqaaqdaan haddii laydinla garan waayey, ilmaa reyaalo, xishoodku nina lama dhalanay. Kii xabaasha idin qodaa intaanu idinku ridin, iilka idinku ku horraysiiya, ku rida. Intaa Warsangalaan kaga tegaya. Waa la isla garan waaya hartinimadii iyo tolnimadii. Reerna reer dhul lama laha, Reerna reer kor kama saara, ixtiraam waa dhammaaday. Waayahay, haddaan usoo noqdo arrinka siyaasiga ah, labadaas su-aalaad aad weydiisay, niyow, Warsangeli waa reer gooni degan oo bannaankaa degan, isagaa gooni u tashado, gooni u shiray. Shirkiisii cid hartiya uu ku soo daray ma jirto. Warsangeli Ceergaabo isagay ka maqan tahay, isagaana iska leh, isagaana danihiisii iyo tabaabushayntiisii iyo qalab qaadashadiisii ku maqan. Cidduu la tashanayo iyo cidduu uu ula tegayo iyo cidduu uu heel ka doonayo isagay ka go'daa, isagaana Ceergaaba keliya gelaya. Ceergaaba ciddii kale ay ka maqan tahay oo tola oo Ceergaaba tirsanaysa ama sheeganaysay, iyadaa soo doonan doontaa. Ma jirto Warsangeli ciduu doonan doono oo odhan doona kaalaya Ceergaaba nala gala. Hadday Dhulmaanta Ceergaaba ka maqan tahay, ilmaadeertay, ilmaa reyaalo, idinkaa soo doonan doonay, annaga hanaga sugin inaanu idiin nimaadno oo kaalaya doonta idinku nahno. Haddaad soo gashaanna idinka celin mayno, maxaa u soo gashaan idin odhan mayno, waa magaaladiinnii oo gacmaha idinka qaban mayno. Shalay baa anagoo joognaa soo gasheen, idinkamaanaa qaban. Maantana haddaad timaadaan waa magaaladiinnii oo cid idinka xigtaa ma jirto. Siday nooga maqan tahay bay idinka maqan tahay idinkana. Ayadoon Warsangeli la xajiimeyn, Warsangeli la isku xoqin oo aan la isku kaayo xoqin sidii hal cadho qabta oo nala eedayn, bannaanka inta la istaago shakhsiyan looma hadli karo,